Saynabey taan sugaaye, Saynabey taan sugaaye, Saynabey ma seexdee. Soo soo soo, heesaan u qaadaysa galma.
Laga rabaa inay soo qaado.
Haa, ma anaa u qaadi rabo, haa, anaa kuu soo qaaday. Haa, soo soco, soo soco Saynabey, saxarkuuma arkaba sidaadaba, saddex guurdayayaan usoo sabree sadrigaa ku taal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ah ku xiran Xidigaha Banaadir, waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin inta channelka ku xiran iyo inta muuqaalada daawato. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, kabacdina gambaleelka u furo, wax walba oo Xidigaha Banaadir Media lasoo geliyo sidaad u aragtid. Maanta waxay ila joogaan gabadha waxay ila joogta maanta gabadha ugu shidan iyo ninka soo aas-aasay Xidigaha Banaadir Media, Master Bakayoke. Waa nin weyn oo legend eh, waa ninka magaca Xidigaha Banaadir Media ninka bixiyey waaye. Wuxuu mudan yahay marka awaal weyn. Channelkan waa channel ee iskugu imaadeen rag badan oo qabiir ah. Meel qabiir haddii iskugu imaadaan, dadkoo dhan waxay noqonayaan wada qabiir ileen. Haddii qabiir isku imaadaan, waxaa laga faa'iidaa, waxyaalo badanaa laga helaa. Marka waxaan rabaa ugu horeynta inaan siiyo barnaamijka saaxiibkeyga Bakayoka. Magaciisa macaan waa jeclahay. Soo dhawow, Bakayoka.
Waa ku dhowahay.
Xidigaha Banaadir.
Xidigaha Banaadir Media.
Sax, saas ya.
Aniga waa sumadaas ka bixiyey.
Si fiican.
Xidigaha Banaadir Media aad iyo aad aan u dhowahay.
Si fiican.
Waa ku mahadsan yahay walaalkay Liila soo dhaweynta uu soo dhaweeyey.
Si fiican.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo.
Maasha Allah, maasha Allah.
La dahafuray channelkii muddo badan aan ku taagay.
Weli waxyaalo badanaa dhiman.
Weli wax badan waa sii.
Hadda gurigaan ku jiran, laakiin waa laga bixi doonaa.
Ma garateen? Insha Allah waa la gaari doonaa.
Si fiican.
Saasaan leeyahay, soo dhawo, soo dhawo.
Okay, haddana waxaan soo dhaweynaynaa Zaynab.
Waa dhawa walaalkey, waad ku mahadsantihiin maadaama aad channelka Xidigaha Banaadir aad ugu soo dhaweyseen.
Si fiican.
Taasna waa mahad gooni idinka aan haayo. Waxaan leeyahay like, share aan laga iloobo channelka.
Si fiican.
Hadalbelniha layla yaabin hadda, asxaabey.
Okay, asxaabay, barnaamijka maanta ka hadli rabna waxaa waaye gabadhan Zaynab waxaa waaye gabar fanaanadee waaye. Channelkana macnihiisa waxaa lahaa Xidigaha Banaadir Media, waa xidigihii, waa Banaadir, xidigihii macnaa cirka xidigaa kusoo moogtahay. Marka waxaan rabnaa gabadhan waa gabar fanaanad ah. Channelkan wuxuu diyaar u yahay in uu soo saaro fanaaniin badan oon waxba qarash ka bixinin, in lasoo kobciyo fanaaniin badan oo buusan oo xaafadaha ku kaysan oo xareysan.
Oo talent leh.
Haa, oo talent leh, laakiin ay dadka qaar ay arkeynin in ay xidigaha nii tusaan waxyaalo badan. Meeshaan xidigaa ka noqoy, haddii soo geshid aada dhan superstar noqonay, ma fahmno? Marka gabadhan waa gabar iyadana fanaana, Sayna waa la dhahaa. Waxay hees soo qaaday mar dhow, hees soo qaaday. Marka waxaan rajeynaya idinkana heestaadna soo dhaweysiin. Iyadana waa fanaanad. Waxaan rabnaa marka in aan soo saarno iyada keliya maahan, gabdho badan iyo wiilal badan, intaasoo fanaan la soo saaro.
Oo buusan.
Haa, keliya marka sheekada kuma taagna in keliya in reaction la bixiyo maahan, in waxyaalo badan waxqabad la sameeyo, waxqabadkaas oo ah in Xidigaha Banaadir ay soo bandhigaan. Haddii ay noqoto fanaan, haddii ay noqoto mujaajiliiste, haddii ay noqoto adiga nin dad bursaaya, haddaa adiga wixii shactar ee comedy dhan entertainment wixii dhan inaad channelka ka heleysiin. Senabey, soo dhawow horta. Dareenkaaga maanta ka hadal, adiga sidee kula tahay arrintan?
Mar koowaad iyo mar
Ana horta dareenkayga lama soo koobi karo maadaama aan ku dhawahay Xidigaha Banaadir.
Si fiican.
Waa ku mahadsantay walaalahey, dareenkaygana aad uma qiyaasi karo. Farxada meel la istaaga la ahayba.
Kabarna hadda maxaa rajeynaya fanka, maxaa ka rajeynaya?
Waxaan rajeynayaa Inaa waalaha dhimiba.
inaa waali kusoo geshidaa. Maya.
Si fiican.
Inaan kusoo galo waa rajeynayaa.
Si fiican.
Saas hadda waa ku mahadsantay maadaama fan garab uu siinay.
Heese badan inaa soo qaadid.
Yes sir.
Okay, sababaha gabdhaha garabka loo siinaa waxaa waaye muusiga lacag kama bixayso, ereyada lacag kama bixayso, keliya in la soo saaro qof fanaan ah in la dhiirigeliyo. Haa.
Qof walba fanaan oo tahay.
Fanaaniin badanaa jiraan, haa.
Oo buusan.
Oo zaaid u buusan oo haa Kiiba madaxa loogu istaagayo in kor loo soo qaado oo waxqabadkiisa la tuso.
Banaadir saasay diyaar u soo saarto.
Sababta waa loo qarash gelinaya waxay tahay in uu fanaanka noqdo fanaan Soomaaliyeed. Ilaa fanaaniin badanaa jiraan oo hami leh, laakiin aysan haysanin wax garab ah. Laakiin meeshaan garabaa lagugu siinaa, buu xidig aa noqoyey, xidiga adduunkaa noqonayey.
Banaankiis ku soo.
Haa, Bakayoka, maxaa ka leedahay arrintaas?
Wallaahi aad iyo aad, had iyo jeer mar walba Xidigaha Banaadir waxay diyaar u tahay fanaan walba buusan iyo qof walba talent leh in aan garab siino.
Si fiican.
Taas aniga guddoomiyahaan ayaa ballan qaadaya.
Si fiican.
Meel walba ay joogaan waxaan leenahay Garab ayaan siinaynaa.
Haa, marka waxaan sii salaameynaa walaalkeena Burhaan.
Axmed Siyaad.
Haa, aan salaameynaa. Waxaan leenahay salaana hawada ku samarsiinaynaa.
Mr. Brown ku salaameynaa. Xidigaha Banaadir.
Gabaatana gabadhi la dhahay magaceed Saynabey taan sugaaye, Saynabey taan sugaaye, Saynabey ma seexdee, soo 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 heesaa u qaadaysa galma.
Laga rabaa inay soo qaado.
Haa, ma anaa u qaadi rabo. Haa, anaa kuu soo qaaday. Haa, soo soco, soo soco Saynabey, saxarkuuma arkaba sidaadaba, saddex guurdayar usoo sabree, sadrigaa ku taalaa sidaadaba, soo soco, soo soco Saynabey. War anigu waa heesi karaade.
Fanaaniinta buusan.
Fanaan buusumeeno.
Aad iyo aad maalin aroos ka qaaday. Aad iyo aad u dhacay.
Waa buusanahay, laakiin Xidigaha Banaadir ay saacidaysa.
Insha Allah hayste. Sigana markee.
Waa kala kicinaa.
Xasana kala qaadato.
Diyaar waa hoteelka ugu shidan Muqdisho qabso.
Coming soon waa hadduu Ilaahay arooska.
Insha Allah. Waxaa weli sii rabnaa in nisi sheego, waxaan iga hilmaamaynaa in aroosyo badan, aroos walbo in la kala kiciyo oo fanaaniin la keeno, arooskaas hawada la geliyo oo muusigada wax dhan anaga wadano, oo markii arooska la sameeyo kadibna in YouTube lasoo dhigayo, loo xayeysiinayo qofka sida qofka loogu dayado. Waa waxyaalaha badan aan soo wadno insha Allah. Bishaan hadda bilaabatay gudaheeda shaqooyin badan anaga filaysiin.
Iyo Xidiga Banaadir waxay ballan qaadaysaa in ay keento wadanka dhexdiisa, kaamirooyinka at least model ah.
gabdho qurux badan Si fiican.
Oo aroosyada lagu Hawada ugu dambeeyey.
hawada marayaan.
Insha Allah waxaan noqon doonaa saan rajeynayno. Waxaan kuu sheegay koleytaba Lilife iyo Xidiga Banaadir meel ay kala Waa afar iyo farantigada Soomaali.
meel ma kala jiraan. Xaggana waa xagga, intana waa.
Unug unug kale waay.
Ha, unug unug kale waa isleenahay.
Waaye.
Marka koley sidaas waaye shaqada insha Allah. Sida nii sheegay Bakayoka, kaamirooyin hoos iyo kor ilaa cirib xadda ay soo saaraysa in shaqooyin badan lagu qabanayo. Keliya maa in masaakiinta la caawina haddaa bay ka mid tahay. Masaakiin kastoo, qof walbo masaakiin oo dhibaataysan, ha in aan caawino, aan garab siino. Keliya maa qofka inay falne garab lagu siiyo, waxyaalo badan aan rajeynayna inaan garab ku siino.
Hal mid ilowlaa.
Ha, Abu.
Celiyo kaamirmaankeena Xidiga Cabdiqaadir.
Cabduqaadir. Abo.
Abo.
In the building.
In the house.
Ha, ninka ugu weyn.
Kaamirmaanka.
Waa kaawala kaamirmaan waali waa ninkaas. Seynabey, ugu dambeynta maxaa leedahay marka adiga asxaabta iyo
Leeyahay ha lagu soo biiro Xidigaha Banaadir, ha lagu soo biiraan leeyahay.
Sax.
Wakaa soo dhawaadaan leeyahay, asxaabta kalentana waa soo dhaweynayna.
Gacmo furnaa kusoo dhaweynayna.
Maadaama aniga soo dhaweysa, ana ayagaa soo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Ha, iyadana ujeediin gabdho qurux badan, wiilal qurux badan, waxyaalo kala kacsan oo waali eh.
kala kacsan, Qurux badan.
Waa arki doontiin.
Soo koobi karin.
Aniga Bakayoka iyo Cabdiqaadir Abow iyo Burhaan inteena waxaan nahay inta channelka kala kicinayso insha Allah. Dadka kalena waxay yihiin dadka channelka iyagana lagu sii kala kicinayo, lagu sii wadaayo, gabdho badan la soo saaro. Waxaa inoo balan ah asxaabey in aad idinkana sii share garaysin videogan, aad gaarsiisin qof kastoo walaal ah oo garab u baahan. Haddii aad maanta haysto channelka subscribe-kiisa, gaarsii qof kaleet adiga walaalkaaga haa, sidoo isagana uga faa'iidaysta jaaniskiisa.
Fiican. La wadaag, la Sidoo kale Xidiga Banaadir waxay ballan qaadi doontaa in laba xafiis, xafiis Muqdisho ah oo Xafiis America oo toos wixii ka dhacay Toos ay ugu daawan doonaan ka dhacay channelkeena.
iyo xafiis America. Minneapolis. Minneapolisna waxa waa ka daawanaysiin, Soomaalina waxa waa ka daawanaysiin.
Waa
America iyo Soomaali marka waa channelka meesha ku leeyahay. Xarunta weyn intay ku taalaa, xarunta labaad xaggay ku taalaa.
Waa kaa.
La socda marka America waxaa ka aragtiin, intana waa ka arkaysiin. Haddii America daawatiin, intana waa ka daawanaysiin.
Waa kaa.
Marka waa channelkaa saas eh. Waxaan leeyahay asxaabta idinkana waa mahadsantihiin inta muuqaalka daawatay oo commentiga wanaagsan la soo baxday. Waxaan leeyahay sida hore niigu sheeg, sii share gareeya, gaarsii walaalkaaga, ha ka xasdin, gaarsii.
Una sheeg Xidiga Banaadir inay u bilaabeen, hawada soo galeen.
Haa, 2020-ka lagu jiraa, 2020-ka waxaa rabnaa sanad cusub waaye, channel cusub, waxyaalo cusub, taariikhdana wax diiwaan Haa, taariikhda marka inaan wax diiwaangelino sanadkan inta lagu jiro, markuu sanadkan dhammaado inaan xusno taariikhii aan sameyno dhan.
Waa sanad cusub, channel magac cusub, fanaaniin cusub.
Maa fahanteen no? Marka waxaan leenahay asxaabta idinkana waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin, kal iyo laab inta muuqaalka daawanaysa. Waa anigoo Lii Life ah, saaxiibkayga Bokoyoko iyo walaashay Haa, Zaynab.
Media.
Marka asxaabta waa ujeediin gabadhan, an naftirkay fanaanaan ahay.
Fanaan buusan aan ahay.
Laakiin maya, ballana kuu qaadana maanta waxay ka dambeynaa lagu buusin.
Sax.
Ballan.
May, aniga waaba soo socdaa hadda, waxyaalo waaganaan soo wadaba, heese badanaan soo wadaa. Keliyii maan in aan qaado heese aan leeyahay, waxaan rabaa heese hore loo qaaday oo aroos ah inaan qaado.
Laakiin heestii aad soo wadeen maxaa ku dhacay? Maa
Waa soo wadnaa insha Allah. Febraayo waa la galay, 20-ka Febraayo muuqaalo waaliya arkaysiin.
Okay, fanaanka buusnaane.
Haa.
Ma ka dhigi kartaa heestii aad soo
Maya, ma kordhici kara heesta because weli codka ma la qabanin.
Coming soon miya?
Haa, coming soon waa marka codka la qabto kabacdi.
Insha Allah heestaan waxaa ka daawan doontaa Xidigaha Banaadir Media, Lilaf Media.
Haa, meeshaasaa channelkaasaa ka daawanaysaa heestan. Waxaan leeyahay marka halii soo dhaweey, naftirkee waa buusanahay.
Waqti walba idin tahay hadin wacnaa.
Haa, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay asxaabay, sidaas yo nabadgelyo.